Wax wanaagsan daawadayaal. Aqalka Cad doodii ugu adkayd ayaa ka taagan kadib markii la ogaaday rag ka tirsan maamulka Donald Trump in la basaasay, islamarkaana Israel ayaa ku mashquulsan xitaa sidii ay u ogaan lahayd waxa ka dhex dhacaya xafiiska madaxweyne Donald Trump. Sheekooyinkii ugu xasaasisanaa uguna waaweynaa ee saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta gilgilay ayaan saaka kuu soo gudbin doonaa. Wargeyska soo bandhigay ragga ay basaaseen, xogaha la helayo iyo faahfaahinadii ugu dambeeyey sababta ka dambeysa ee Israa'iil ay u basaasayso odagii Donald Trump ahaa. Barnaamijkan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Channelka subscribe saaro, sii share garee daawadayaal. Waa subaxnimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha May sanadka 2026. Aanu ku bilownay. Warbixin dheer ayaa waxaa daabacay wargeyska lagu magacaabo New York Times. Wargeysku wuxuu ka hadlay arrin gilgilay warbaahinta saacadihii lasoo dhaafay. Waxa uu soo bandhigay sirta ugu weyn iyo weliba sababta ka dambeysa oo Israel ay u basaasayso Maraykanka. Xafiiskii Donald Trump ayay markan basaasayaan, maaha meel kale. Meelihii kale dhanba waa la isaga soo tegay. Markan waxaa laga hadlayaaba aqalkii madaxweyne Donald Trump in la basaaso markaasi. Haddaba arrinta koowaad ee xiisaha leh, hadalhayn badan la dhalisay, ayaa waxaa leeyahay eedda basaasnimada Israa'iil. Warbixintu waxay xustay, iyadoo xiganaysa saraakiil ka tirsan sirdoonka maamulka Maraykanka, in dowladda Maraykanka si aan caadi ahayn ay ugu walaacsan yihiin heerkay gaartay basaasnimada Israa'iil. Israa'iil inay basaasto Maraykanka waa dhacday, horena way u dhacday, rag baana loo xiraba. Sidoo kale waqtiyadii ugu dambeysay u kordhaysay, waxaa leeyahay waqtigii ama xadkii dulqaadka Maraykanka waa dhaaftay. Xitaa yay bartilmaameedsadeen. Bartilmaameedyada waxaa ka mid ah madaxweyne Donald Trump iyo dadka ku dhudhow. Xitaa Donald oo u dhowaa, isku siyaasad ay ahaayeen, isku feker ay ahaayeen, iskula duuleen marka Iiraan, isagii xitaa kama fakanin baa layidhi. Ninka koowaad ee la beegsaday waxaa lagu sheegay inuu yahay wakiilka wadaxaajoodka Maraykanka ee Iiraan, ninka la yidhaahdo Steve Witkoff. Steve Witkoff oo Iiraan ay u arkaysay wakiil Israel oo aan ahayn wakiil Maraykan, oy lahayd ha la bedelo, ayaa lagu leeyahay Israa'iiliyiintu wayba sii basaasayaanba. Saraakiil Maraykanka u dhashay ee ku sugan gudaha Israa'iil ayaa sidoo kale ay basaaseen. Xitaa saraakiil Maraykanka u dhashay laakiin ku sugan gudaha Israel ee howlo shaqo ama howlo difaac iyagu jooga ayaa sidoo kale ay basaaseen. Heerka basaaskoodu wuxuu gaarayba in xitaa ay basaasaan xarumaha sirdoonka Maraykanka, taasoo keentay markaasi arrin filanwa inay ka noqoto gudaha Maraykanka. Ka waran dowladdii aad xulafada ahaydeen ee aad isku aagga kaga dagaalamayseen ee aad wax walba u horeysay, haddii difaac ay noqoto iyo haddii kaalmo ay noqoto iyo haddii dagaal ay noqoto iyo cid kastoo soo weerartay inaad ka difaacid, haddiiba iyadii ay ku basaasaysa, ka war? Labada dhinac way isbasaasaan. Marka ujeeddada ugu weyn waxaa lagu sheegay Israa'iil waqti xaadirka inay rabto inay ogaato qorshaha dhabta ah ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump Iiraan uu ka leeyahay. Horta maxaa qalbigiisa ku jira? Maxaa hee qalbigiisa ku jira? Muxuuse yahay qorshihiisa? Waxaa la isweydiiyey sababta Israel ay u danaynayso go'aanka Trump. Saddex arrin baa horta lagu sheegay. Israel waxay rabtaa inay ogaato Trump dagaalka ma sii wadi doonaa mise wuu joojin doonaa. Labo, heshiis muu la geli doonaa mise dagaal buu isagu qaadan doonaa? Heerka taageerada Israel uu markaasi waqti xaadirkan ay siin doonto ayaa laga hadlayaa, oo heerka taageerada ee Israel uu ku garab istaagayo. Waxaasoo dhanba marka raggiisa ugula hadlayo waa waxa ugu fiican, maxaa yeelay adi markaad aniga ila hadlaysid waxaad ii sheegaysaa waxaan aniga jecelahay. Xataa haddaad i neceb tahay, waxbaad markaa waa munaafaqeynaysaa.
Laakiin adiga iyo xogayahaaga markaad wada joogtaan, waxaad u sheegaysaa waxa saxda aad u arkaysid iyo sidaad iga yeeli lahaydeen iyo sida meel la ii saari lahaa. Marka Israel way og tahay. Marka waxay rabtaa Trump haddii dagaal uu galayo iyo haddii uu nabad qaadanayo iyo heerka taageerada annaga uuna siinayo oo Israa'iila bay leeyihiin. Khubaradu waxay sidoo kale tilmaamayaan dad ku dhow dhow Maraykanka ayaa mararka qaarkii xitaa ogeyn go'aankiisa kama dambaysta. Trump go'aankuu qaadanayo xitaa raggii ku dhow dhowaa way ogaan layihiin. Tusaale, hadda iyaga Steve Witkoff baa badanaa xogaha u gudbiya oo la tilmaamo aad inay isugu dhoweyn, bal danta Maraykanka, danta Israa'iil, danta Israa'iil isagu ka hormariya. Maxaad ka walwalaysaa markaad u baahan tahay? Marka Trump wuxuu ku jiraa xaalad adag isagu. Wakhtigii Israel uu gargaari lahaa ma taagno, isagaaba dhiiqada lugaha kula jira. Saddex plan buu leeyahay baa leeyahay: Plan A, Plan B iyo Plan C. Plan A haddii aanu ka hormarno, waa inuu dagaalka sii wadaa, isagu hubkiisa soo qaataa, uu duqeeyaa, uu isku dayo ciidamo uu ku dejiyo, uu isku dayo sidii uu weerari lahaa, uu isku dayo hogaamiyaal ka tirsan inuu dilo qaarkood, isku dayo nolosha inuu ku soo qabto ee Iiraan u dhashay. Waxaasoo dhanba waa Plan A oo ah in dagaalka la sii wado. Iiraan lafsadeedu waxay sii xoojin doontaa haddii la weeraro jawaabaha ay bixinayso. Iiraan maaha wax sahlan, maaha dowlad sahlan. Waxaad arkaysaa gantaalada ku dhacaya dalkaasi Kuwait iyo Baxrayn. Labadaasi khasaaraha nasiibkoodu waxa ugu badan bay ka heleen Khaliijka, laakiin weli waa joogsan la'yihin. Weli Iiraan waa ka dhaga adeegayaan warkoodu, isla markaana Maraykan bay la safanayaan. Marka Iiraan way sii wadaysaa jawaabaheeda, weliba meelaha ay beegsanayso waxaa la aaminsan yahay inay ballaarin doonto. Saldhigyada Maraykanka ee Khaliijka inta hartena waa la gubi doonaa baa leeyahay. Haddii Plan A ay tahay markaa qorshaha, Plan B baa jira. Plan B-gu waxa uu dhigayaa heshiis in lala galo Iiraan. Dowladdii Iiraan ee lees hayay ee la dagaalay, layska hor yimid, hadda waxaa leeyahay Plan B-ga waxaaba ku jiraba in heshiis markaa la gaaro. Absolutely haa. Waa inuu sii daayaa qeyb ka mid ah lacagaha Iiraan. Heshiis haddii la gaarayo, lacagihii Iiraan laga xayiray qeyb ka mida waa in la sii daayaa. Tani waxay dhaawici kartaa hadalladiisii hore ee ka dhanka ahaa heshiiskii Obama. Obama 4 laadsac wuxuu kaga sheegi jiray xogaa lacag oo Iiraan la siiyey. Maantase wuxuu ku qasban yahay lacagaha 50% ama ka badanba inuu bixiyo, sababtoo Iiraan warkeedu waa diiday. Waxuu yidhi, "Bal ii ogolow inaan Tehraan imaado oo aan kulanno." Markaa ma raba baa la yidhi, sawir inaan ku siino, sawir qurux badanoo inaan ku siino suurtagal maaha baa la yidhi, adigu ka carar meesha. Waa soo diideen warkaa Iiraaniyiintu. Aabahood buu dilay, haddana wuxuu ku leeyahay, "Bal sawir aan idinla galo warka dha adiga." Marka heshiis in lala galo Iiraan waa Plan B, laakiin waxay dhaawacaysaa shalay suu uga sheegayay Obama lahaa lacaga baad siisay, heshiis baad la gashay, dowladdii Maraykanka waa dhibaataysa. Hadda qasab iyo sandulle bay dowladda waddankaas Iiraan ugu qasbaysaa heshiis inuu la galo, lacagtii magdhowga ahayd ama tii uu bixiyo, weliba markaa shuruudo kalena ay jiraan. Kaa waanu garanay, waa Plan B. Ma jiraa plan kale? Waa Plan C, dib inuu uga laabto xiisadda. Hadda dib buu rabaa inuu uga laabto. Israel waxay u aragtaa guuldarro siyaasadeed saa haddii lagu kala tago. Netanyahuna wuxuu lumin karaa taageeradiisa gudaha. Netanyahu maxaa ku qasbaya dagaalka isagu? Waxaa ku qasbaya kow, sii socoshada dagaalka iyo weerarada Iiraan iyo weliba xiisadda Lubnaan. Netanyahu wuxuu ka baqayaa in dagaalka la joojiyo ka hor doorashadiisa. Ma rabiyo isagoon doorashada dib aan xafiiska ugu soo noqon kadib nabad haddii la qaadanaya ha la qaato, laakiin ka hor Oktoobar haddii xafiiska markaasi isagu doorashooyinka ay ku dhacaan, ninka waa la fiijinaya. Marka ma rabo ilaa iyo booskiisa uu isagu xirto in looga adkaado. Marka weli waxaa taagan baa leeyahay sababo dhowr ah Oo qiimaha saliidda uusan heerkii la rabay weli u gaarin, inkastoo marinbiyoodku xiran yahay oo qallaasi uu jiro. Laakiin Bloomberg waxay leedahay afar arrimood ayaa u sababa. Kow, Maraykanka wuxuu dhoofinayaa saliid weliba si xad dhaaf, wuxuuna isticmaalayaa kaydkiisii istaraatiijiga ah. Kaydka caalamiga marka la fiiriyo, Hay'adda Tamarta Caalamigana waxay ka hadlaysaa in la sii daayey kayd shidaal oo aad iyo aad u badan. Tani waxay yareynaysaa marka dhaqdhaqaaqa suuqa. Shiinaha hoos buu u dhigay iibsigiisa. Shiinaha wuxuu yareeyey soo dejinta ama soo qaadashada shidaalka, taas hoos u dhigtay cadaadiska suuqa. Markaas weli waxaa jira wadamo ka mid ah gobolka oo dhoofinaya saliid. Sacuudiga deegaanka Yumbuc buu ka dhoofinaya, Imaaraadka Fujayra. Sidoo kale waxaa jirta waddo kale oo ka baxsan Hormus, dhowr waddo ayaana la sheegaa. Haddaba Shiinaha maxaa ka dhigaya kan ugu muhiimsan? Qiimaha saliidda degdeg haddii uu u kaco, waxaa laga yaabaa inuu dhaafo $120 fuustadii. Shiinaha wuxuu noqon karaa dalka ugu saameynta badan uguna wanaagsan markay timaado tamarta iyo weliba dagaalkeeda. Iiraan iyo Yeman maxay haystaan oo kaararo xooggan? Marka waxaa leeyahay Iiraan waxay saameyn ku leedahay Hormus, dhoofinta shidaalka Khaliijka. Yemanna waxaa u joogta kooxda Ansaarullah. Waxay sameynayaan Baabal Mandab iyagu inay xiraan, maraakiibta ganacsigana ay weeraraan. Haddii joog ku dhaho oo aad diidid, waa isku dhacaysaa. Marka maxaa suurtagala marka Iiraan iyo Trump? Maraykanka waxaa laga yaabaa inuu isku dayo doorashada in la sii daayo $12 bilyan oo Iiraan la siinayo, laakiin lacagtaasi lagu xadido cunto, dawo iyo dib u dhis marka rayda. Doorashada kale, in lagu falanqeeyo cunaqabataynta shidaalka Iiraan iyo in Iiraan si xora u iibiso shidaalka ama dalalka Shiinaha uu ka mid yahay inay ka iibiyaan. Marka waa saddexdaasi doorasho: in la fududeeyo cunaqabataynta shidaalka Iiraan iyo Iiraan in si xora ay ugu iibiso shidaalka dalal badan oo Shiinahaba markaasi ku jiro. Marka doorasho kale baa jirta, in la helo heshiis ku saabsan maamulka marinbiyoodka Hormus iyo dakhliga laga qaadayo. Marka Cumaan iyadoo lafsadeeda cadaadis bay la kulmaysaa. Warbixintii sirdoon aanu ku eegeynay marka laga hadlayo qaabka basaasida Israa'iil ay u basaasayso hoggaanka ugu sarreeya Maraykanka ayaanu markaasi xubintan ku barannay. Meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, waa subaxnimo Axada, 7da bisha May sanadka 2026. Kusoo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro. Halkani waa Warweyn TV. Muuqaalkana like ku dhiirageliya. Aad baad umahadsantihiin. Hana hilmaamin subscribe inaad saaratid oo aad like nagu dhiiragelisid. Mahadsanidin.